Isku dar dawooyin ah oo kordhiyey cimriga jiirka 7 3 e, laakiin kaliya ragga. Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda California, Berkeley, ayaa ogaaday in daaweyn isku dhaf ah oo bartilmaameedsata laba waddo oo la xiriira gabowga ay kordhisay cimriga jiir waayeel ah oo daciif ah ilaa 7 3 e. Si yaab leh, saameyntani waxay ka muuqatay kaliya jiirka labka ah ee la daweeyey, taasoo muujinaysa in hababka bayolojiga ee gabowga ay si kala duwan u saameeyaan labka iyo dhediga, xitaa marka la eego xayawaanka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daaweynta laba waddo oo la bartilmaameedsaday. Daaweyntu waxay ka koobnayd laba daawo oo la rumaysan yahay inay ka hortagaan gabowga. Oxytocin, OT, waa hormoon dabiici ah oo la xiriira xiriirka bulsho iyo taranka, sidoo kalena ka qayb qaata koritaanka murqaha iyo dib u dhiska unugyada. Halka 5 inhibitor A5E waxay bartilmaameedsataa waddada TGF beta, oo ah hab isgaarsiineed oo kiimiko ah oo aad u firfircoonaada marka la gaboobo, taasoo dhaawacda unugyada islamarkaana kordhisa bararka joogtada ah. Markii jiirka labka ah ee 25 bilood jirka ah, oo u dhigma qiyaastii 75 sano oo bini'aadam ah, lagu daaweeyey OT A5E, cimrigooda wuxuu kordhay 7 3 e laga bilaabo wakhtiga daaweynta. Cimriga celceliska guud wuxuu kordhay 1 4 e. Waxay muujiyeen horumar ku yimid awoodda jirka, borotiinada dhiiga iyo xasuusta muddada gaaban. Maxaa ku dhacay jiirka dhediga? Daaweyntu wax saameyn ah kuma yeelan jiirka dhediga. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in sababta aysan weli caddayn, inkasta oo ay horay u arkeen in OT A5E ay dib u soo celiso taranka jiirka dhediga ee da'da dhexe. Waxay soo jeediyeen in tijaabooyinka mustaqbalka lagu sameeyo jiirka dhediga ee da'yar si loo arko haddii natiijooyin ka duwan la helo. Maxaa laga baranayaa? Inkastoo daaweyntan aysan weli diyaar u ahayn isticmaalka bini'aadamka, waxay bixisay tilmaamo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta daawooyinka gabowga ka hortaga. Si kastaba ha ahaatee, daawooyinka noocan ah waa in lagu tijaabiyaa si loo hubiyo inaysan keenin waxyeelooyin halis ah, arrin caqabad ku noqotay daawooyin kale oo horay rajo u muujiyey. Inkastoo la bedeli karo qaar ka mid ah isbeddelada hoose ee gabowga, isdhexgalka hababka jirka ayaa keeni kara dhibaatooyin kale. Waa dheelitirnaan adag oo u baahan feejignaan. Maxaa rajo leh? Oxytocin horay ayaa loo oggolaaday in loo adeegsado dhalmada 5 iyo hadda waxaa lagu tijaabinayaa daaweynta kansarka. Tani waxay dedejin kartaa baaritaanka waxyeelooyinka haddii loo adeegsado daaweynta gabowga. Natiijooyinkani waxay muujinayaan awoodda OT A5E ee kordhinta cimriga caafimaadka leh, waxayna iftiiminayaan kala duwanaanshaha gabowga iyo jawaabta daaweynta cimriga ee u dhaxaysa labka iyo dhediga, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Cilmi baaristan waxaa lagu daabacay joornaalka Aging.